Kusoo dhawaateen macluumaad ku saabsan taariikhda fog ee wadanka Suudaan. Maxaad ka taqaanaa haddaba? Ka faa'iidaysi wacan taariikhdan wadanka Suudaan. Suudaan wadankani waxa uu ku yaalaa waqooyiga Afrika. Waxaa soo gumaystay gumaystihii Ingiriiska. Wadanka Suudaan mar waxa uu ahaa wadanka ugu weyn qaaradda Afrika, wuxuuna xuduud la leeyahay wadamada kale ah Masar, Liibiya, Jaad, Itoobiya, Eritrea. Wadanka Suudaan waxaa la kala gooyay taariikhdu markay ahayd 9kii Luulyo sanadkii 2011-ka. Suudaan waxaa markeeda hore xornimada ka heshay gumaystihii Ingiriiska sanadka markuu ahaa 1956dii, isla markaasna wadanka waxaa ku soo biiray Khartoum, waxaana xukuumadda qaaday xukuumaddii militariga ahayd oo markaasi rabtay inay wadanka ku xukunto diinta Islaamka. Sanadka markuu ahaa 1972dii ilaa iyo 1982dii, Suudaan waxaa ka socday dagaalka adduunka ugu foosha xun uguna dheer qaaradda Afrika. Dagaalkaasi waxa uu dhex maray waqooyiga Suudaan oo ah meesha ay caasimadda ku taala, waana meesha ugu badan ee muslimiinta ay ku nool yihiin. Koonfurta Suudaan oo ah meesha ayadana Kiristaanka ugu badan oo leh saliidda. Labada qaybood waxay heshiis rasmi ah kala gaareen taariikhdu markay ahayd 9kii Janaayo 2005tii. Suudaan waxay ka mid tahay wadamada ugu horeeyay ee Islaamka soo gaaray, gaar ahaan dhinaca saxaraha ee waqooyiga Suudaan. Wadanka waxaa soo galay ajaanib Carab ah, isla markaasna ay ka mid noqdeen dadkii horeeyay ee Suudaan soo gaaray. Wadankan waa wadan taariikh fog ku leh qaaradda Afrika marka loo eego iyo wadamada dunida idil. Sanadka markuu ahaa 1820kii ilaa iyo 1822dii, dhul ka mid ah Suudaan waxaa qabsaday wadanka Masar, isla markaasna waxaa saameeyay magaalooyinka Khartoum. Sanadka markuu ahaa 1980 iyo 1881dii, waxaa dhashtay maleeshiyaad Mahdi, kuwaasi oo ka soo horjeestay ama la dagaalamay gumaystihii Masar iyo Ingiriiska. Maleeshiyaadkaas waxaa samaystay wadan u gooni ah ayay samaysteen, markaasna waxaa caasimad ka dhigteen magaalada Omdurman. Wadankaas waxa uu jiray ilaa iyo 1888dii, isla markaasna waxaa qabsaday gumaystihii Ingiriiska oo ku guuleystay dagaalkii ay kula jireen. Dhaqaalaha wadanka Suudaan, dhaqaalaheeda kor ayuu u socdaa, ayadoo ganacsato fara badan ay ku sugan yihiin sida Jabaan, Sacuudiga Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Masar. Suudaan waxaa soo saartaa saliid laga keeno koonfurta Suudaan iyo shidaal, dahab iyo waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin waxyaalaha ganacsiga ku fiican. Boqolkiiba dhaqaalaheeda 50% waxa ay ku baxdaa militariga wadanka Suudaan. Waxaa idiin soo gudbinaya janalka Dooxa Media. Taariikhdii koobneed intaas ayaan qayb ka mid ah kusoo afjaraynaa ilaa iyo aan ka gaari doona barnaamijyo badan oo ku saabsan isla wadankan, islamarkaasna aan xogo badan idiin soo gudbin doona had iyo jeer, hadday ahaan lahaayeen qaaradda Afrika iyo adduunka meelo badan dacaladeeda oo idil ayaan taariikhyada diyaar idinku nahnay in aan idinku soo gudbinno. Waxaad soo dhegeysateen wadamo badan oo ay ka mid tahay Masar taariikhdeedii, iyo waxaad soo dhegeysateen magaalooyin badan sida magaalada lagu magacaabo Maka taariikhdeedii iyo magaalada Qudus, isla markaasna aan idinku soo gudbinay annagoona howshaas u dhabar adeegnay. Inkastoo aysan jirin qalab xoogan oo aan barnaamijyadan ku qabanno, haddana waxaan u dhabar adeegnaa markasta inaan idiin soo gudbino barnaamijyadii xiise geliya. Like, share, comment, subscribe intaba nagu saacida. Waad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq idil ahaantiinba.